Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah oo albaabada u xirnaa la yeeshay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah la-taliyayaashiisa. Kulankan siyaasadeed ayaa si weyn xalay loo hadal hayay, iyada oo si rasmi aan loo shaacin ajandihiisa. Si kastaba, xogaha hoose iyo falanqeynta xaaladda siyaasadeed ee taagan waxay muujinayaan in kulankan uu si toos ah ugu xirnaa loolanka adag ee ka taagan doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed. Labada mas'uul ee kulanka ka qaybgalay, Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa si cad ugu jira tartanka kursiga, waxaana labaduba ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP, taas oo xaaladda ka dhigaysa mid aad xasaasi u ah. Arrinta sii murjinaysa ayaa ah in labaduba ay ka soo jeedaan hal beel, taasoo saami ahaan ku adkaanaysa in labaduba ay u tartamaan kursigan, iyada oo daruuri noqon doonta in midkood uu ka tanaasulo. Ilo xog ogaal ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulanka ku doonayay inuu ku dhiso isfahan siyaasadeed oo horseedi kara in midkood uu tanaasulo, si loo ilaaliyo midnimada xisbiga loogana fogaado kala jabka siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara doorashada. Si kastaba, dadaalkaas ayaa u muuqda mid aan si fudud u miro dhalayn, maadaama labada siyaasi ay mid walba aaminsan yihiin in uu leeyahay awood taageero iyo xaq uu ugu tartami karo kursiga. La taliyaha arrimaha dastuurka madaxweynaha Xuseen Sheekh Maxamuud waxaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha, isaga oo muddo dheer la soo shaqeeyey, door muuqdana ka qaatay qaabeynta jihada siyaasadeed ee xisbiga, islamarkaana loo arko inuu yahay maskax siyaasadeed oo saameyn leh. Taas beddelkeeda, Sheekh Aadan Madoobe waa siyaasi leh miisaan culus oo dhanka sharci dejinta, door muhiimna ka ciyaaray meelmarinta dastuurka cusub, inkastoo weli dood ay ka taagan tahay sharciyadooda. Kulankaas xasaasiga ayaa la sheegay inuusan ka soo bixin wax natiijo ah, iyadoo wararku ay sheegayaan in la isu afgara waayey islamarkaana dib loo ballamay. Taas waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay muranka iyo sida ay u adag tahay in xal degdeg ah laga gaaro isdiidanaanta gudaha xisbiga. Dhinaca kale, guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid gashay marxalad cusub oo loolan adag ah. Siyaasiyiin badan oo hore ugu midaysnaa sidii xilka loogu qaadi lahaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda u kala jabay danahooda gaarka ah, iyaga oo mid kasta doonaya in kursigaasi uu ku guuleysto. Waxaa muuqata in isbahaysiyadii hore ay burburayaan, halka kuwa cusubna ay si qarsoodi u samaysmayaan. Magacyada la hadalhayo waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo leh khibrad iyo saameyn hore, wasiirka hore maaliyadda Fargeti, wasiirka xanaanadii xoolaha Xasan Eelay, wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka awqaafta arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Robow, kuwaasoo dhammaantood leh dano iyo istiraatiijiyo u gaar ah. Mid kasta waxa uu raadinayaa taageero siyaasadeed, mid beeleed iyo mid xisbiga gudihiisa ah si uu ugu adkaado tartanka. Guud ahaan xaaladda siyaasadeed waxa ay u muuqataa mid aad u cakiran oo aan si fudud loo saadaalin karin cidda ugu dambeyn ku guuleysan doonta kursiga. Waxaase la hubaa in doorashada aysan noqon doonin mid sahlan, balse ay noqon doonto mid go'aan adag leh oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato isku dheelitiranka awoodaha siyaasadeed ee dalka. Kulanka madaxweynaha iyo labada mas'uul ayaa sidaas darteed noqonaya mid ka mid ah tijaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu maareynayo khilaafkaas, inkastoo aan weli la ogeyn jihada uu u jihaysan doono.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.